Asalaamu calaykum. Reer Hammarkullen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa maanta inaad muujisaan maalin runtii ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, inaad meeshan xaflad ku samaystaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soomaalida iyo Göteborg degan oo dhanna way idinku faraxsan yihiin. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed, waxaan ahay musharax u tartamaya golaha deegaanka magaalada Göteborg. Waxaan rabaa inaan maanta ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed meeshaas ugu soo baxday xornimadeennii iyo qarankeenna Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan imaanay waddan aan marti ku nahnay, laakiin haddana waxaan ku dhalnay carruur. Waxaa loo baahan yahay in aan siyaasadda waddankan aan soo galno. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan joogta aadka u quruxda badan waxay u baahan yihiin inay tusaalayaal arkaan. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan joogto in aysan qoloqolo iyo gurub gurub aysan meel ugu kala xirnaan, ay isku soo baxaan marka ay u baahan yihiin. Walaalayaal, sida Leylo hore u sheegtay, waxaan aanay saddex qofood oo musharax ah. Waxaa ku soo bixi karnaa codkiina oo bannaanka u soo baxdaan oo codkiina aad dhiibataan. Haddaad guryaha jiifataan, aniga ma soo bixi karno, waxna ma idiin qaban karno. 4-tii sano lasoo dhaafay waxyaabaha dhibaatada qabsaday bulshada waddankan, khaasatan magaalada Göteborg ku nool, waad ogtihiin in dad badan aan jecelnahay naftooda aan ku weynay, in dad badan aan jecelnahay guryahoodii maaragta ay ka soo guureen oo dhibaatooyin, qaraxyo iyo dhibaatooyin uga soo guureen, haddana aanan haysan qof u hadlo, in dad badan oo naga mid ah hooyooyinka u badan yihiin carruurtooda la qaadanayo. Dhibaatooyin badan baana haystaa. Haddii aan qabiil iyo waxaan loo joogin aan waddankeena ugu soo tagnay weli ku sii wadno, waxaa imaanaysa inaan horumar aanan gaarayno. Aad baan idinkaga mahad celinaya reer Hammarkullen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo.